Qaybta kore ee baarlamaanka xildhibaano sharci darro ah ayaa laga soo gudbiyey. Waad ogtihiin haddii
Markaasuu wuxuu leeyahay la soo liisgareeya xildhibaanada hor istaagga ku sameeyey. Asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax la soo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wax uu samayn karana ma jiro. Baarlamaankan muddaxileedkiisa waa dhammaaday, wuxuu u shaqaynayana waa wax sharci darraa. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa uu gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneedkiisa uu dhammaaday oo dalkan u dhiibtay jihay iyo jaho ayuu u shaqaynayaa. Waa la ogyahay. Haddii haataa laga shaqaynayo, waxay ahayd labada gole baarlamaanka aqalkii sare meel la isaga tagaa, waad ogtihiin. Marka kulanka dambe ayaa noo ballanaya wuxuu u shaqeeya insha Allahu tacaala haddii asaga uu samayn karo.
Maxaan ku sheegaa? Waa ku dheedaday ani.
Waa mahadsantahay walaal. Sida aad arkaysaan, maanta waxaa ka dhacaya baarlamaanka waa wax fowdo ah. Ujeedada baarlamaanka maanta loo furana waxay ahaaday in madaxweynihii muddaxileedkiisu dhamaado loo sameeyo muddo 4 sano, 2 sano extension. Hore xoggaal ayaan ugu ahayn, laakiin waxay xaqiiqa noo noqotay saaka markaan nimiday baarlamaanka. Waxaan uga nimiday 200 oo maleeshiyaada oo intooda badan asalkoodu yahay kuwii Al-Shabaab ka soo goosta, muddo ku jira xerada Salandi, oo hubaysan oo baarlamaanka gudihiisa ku jiraan ugu nimid. Markaan wareysanay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cabdullaahi Mursal, waxaan weydiinay waa maxaa askartan meesha ku jirta. Wuxuu noo xaqiijiyey oo noo confirm gareeyey askartan inuu asagu dalbaday. Suurtagalna ma ahan in COVID-19 iyadoo laga hadlayo 200 oo askari oo hubaysan oo weliba dee laba badan dadka inay dilaan.
Naagta ka soo sokay, ka soo sokay, ka soo sokay. Yaa ku baash.